وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 87 ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 53 min suurati Yuunus, wuxuuna ku egyahay aayadda 70aad ee isla suuradda. Allah wuxuu yidhi subxaanah: wayastanbi'uunaka axaqun hu, qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Wayastanbi'uunaka, way ku waraysanayaan, yaquuluuna, iyagoo odhanaya, axaqun, xaq miyaa, huwa, bacfiga iyo ciqaabkana loo yaboohayaa xaq miya, run miya? Qul, waxaad tidhaahdaa, ii haa, warabbii baan ku dhaartaye, innahu isagu la xaqun, mid runa weeye, wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziin, Ilaahay kuwa ka fakanaya ciqaabkiisa ka baxsan kara ma tihidin. Walow anna likulli nafsin, naf kasta hadduu u sugnaan lahaa, naftaasoo dalamat, dulmi fashay adduunkii, maa fil ardi, dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan oo adduunyo iyo maal ah, laftadat, way isku furan lahayd, bihi, maalkaasay isku furan lahayd. Wa asaruu, waxay siraystaan oo qarsadaan, annadaamata, qoomamada ayay qarsadaan, lamaa ra'w, markay arkaan, alcadaaba, cadaabka markay arkaan. Waqudiya baynahumaa, waxaa lagu kala xukmiyaa, bilcadli, bilqisdi, cadaalad ayaa lagu kala xukmiyaa, wahum, ayagoo, laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Alaa hooyay baraaruge, inna lilaah, Ilaahay keligee baa iska leh, maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex sugan, wal ardi, iyo dhulalba. Alaa hooyay, inna wacda allaah, Ilaahay wacdigiisa yaboohiisu, xaqun, mid sugan oo runa weeye, walaakina akharahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Huwa Alle yuxyii, ka nooleeyo weeye, man yashaa, cidduu doono, wa yumiitu, ka dila weeye, man yashaau, imaata, kuu doono dilistiisa, wa ilayhi, isaga xaggiisuunbaa, turjacuuna, laydiin soo celinaya. Yaa ayuhannaasu, dad yahow, qad jaa'adkum, waxaa idinka timi, mawcidatun, waano ayaa idinka timi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, wa shifaaun, iyo daawo, limaa kii u dawaa, fi suduuri, laabaha ku sugnaa, wa hudan, hanuun baa idin yimi, iyo waraxmatun, naxariis, taasoo lilmu'miniin, mu'miniinta uun u sugan. Qul, waxaad tidhaahdaa, bifadli illaah liyafraxuu, ha ku farxeen mu'miniintu, bifadli illaah, Ilaahay deeqidiisa, deeqdiisa ha ku farxeen, wa biraxmatihi, iyo naxariistiisa, fabidaalika, kaas, falyafraxuu, ha ku farxeen, kaasaa in lagu farxa mudan. Huwa, isaga ayaa, khayrun, ka khayr badan, mimaa yajmacuun, waxay uruurinayaan oo dhan kaasaa ka khayr badan. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal iiga warrama mushrikiinay, maa wixii anzala allaahu, alla idiin soo dejiyey, lakum, idinka, oo min risqin, risqi iyo cunto ah, oo fajacaltum, aad ka yeesheen, minhu, isaga, xaraaman, mid xaaraam ah, wa xalaalan, iyo mid xalaala aad u kala qaybiseen, bal arrintaa ka warrama. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Allaahu, Alle miyaa, adina, idiin idnay, lakum, idinka, waxa aad samayseen, wixii risiqa idiin soo dejiyey inaad barna xaaraan ka dhigtaan, barna xalaal ka dhigtaan, ma Allaa idiin fasaxay oo idiin idmay? Am mise cala Allaahi, Alle korkiisa, taftaruuna, ku been abuuranaysaan? Mise Ilaahay baad been ka sheegaysaanoo ku been abuuranaysaan? Wamaa dannu aladiin, kuwii maxay malaynayaan? Talow kuwii malahoodu waa maxay? Yaftaruuna, ku been abuuranaya, ku abuuranaya, cala Allaahi, Alle korkii, alkadiba, been.
Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu waa maxay wey? Kuwii malahoodu waa maxay? Yaftaruuna ku abuuranaya cala Allaahi alle korkiisa alkadiba been yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame maxay malaynayaan? Ina Allaha alle laduu fadlin, deeqid midu saaxiiba weeye, cala annaasi dadka dushiisa, walaakina akarahum hase yeeshee badankoodu laa yashkuruun, deeqdaa Ilaahay ka shukriyi maayaan. Wamaa takuunu ahaan maysid Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam fii sha'nin arrin gudihii, wamaa tatlu akhriyi maysid minhu alle xaggii ka akhriyi maysid min qur'aanin wax qur'aana, walaa tacmaluuna samayn maysaan min camalin wax camalaba samayn maysaan, ilaa kunnaa waxaanu nahay calaykum korkiinna shuhuudan kuwa ka markhaatiya oo goobjoog ka ah id goorta tufiiduuna aad muquuranaysaan fiihi dhexdiisa. Wamaa yaczubu kama qarsoona can rabbika, Rabbigaa kama qarsoona, min mithqaali daratin, quraajada nooca ugu yar wax la egi kagama qarsoona, fil ardi dhulka, walaa fi samaa'i iyo samada toona. Walaa asqara wax ka yari ma jiro min daalika daradaa la soo sheegay, walaa akbara wax ka weynina ma jiro, ilaa fii kitaabin, hadduuba jiro kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad. Aayaadkan waxaa ku sugan hidaayaat iyo faa'iidooyin badan. Waxaynu ka qaadanaynaa kow, shakiga iyo iimaan la'aanta ay ku sugnaayeen mushrikiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam een hor joogtay. Way u imanayeenoo markaasay weydiinayeen qiyaamada iyo bacfiga iyo isoo soo saarka iyo is-abaalmarinta iyo ciqaabkan aad leedahay ee uu imanaya ma runbaa? Axaqun huwa, ma runbaa? Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u sheegay inuu run yahay oo xaq u yahay, weliba ugu dhaaro, ugu dhaaro. Markaasaa nebigu ugu dhaartay, qul ii nacam oo Rabbii baan ku dhaartay, innahu laxaqu, Rabbi baan ku dhaartay, xaq wey. Halkanoo keliya maaha, ilaa saddex meelood bay Qur-aanka soo aroortay oo nebiga la amray inuu rabbigii ku dhaarto oo ugu dhaarto gaalada, rabbigii ugu dhaarto qiyaamihii inuu xaq yahay. Mid waa halkan, qul ii wa rabbi. Midna suuratu Sabaynu ugu tegi doonaa, waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul haa balaa warabbi lata'tiyannakum caalimu lghayb. Nacam, Rabbi baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, way idiin imanaysaa. Ta saddexaadna waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Taqaabun, zacama aladiina kafaruu an lan yubcauu haa qul balaa warabbii latubcaunna, Rabbi baan ku dhaartay waa laydin soo bixinaya. Iyadoo sidaa loogu dhaartay haddana may rumayn qaar badan oo ka mid iimaan la'aan bay ku dhinteen. Maxaa yeelay xujo la'aan iyo xaqoo aan caddayn nimanka mushkiladoodu maba aha. Xaqu waa cad yahay ee mushkiladoodu waa iyaga. Waxaynu ka qaadanaynaa ciqaabka aakhare yaalla, bacfigaasi markuu dhaco isa soo nooleeyo, ciddii warkan qaadan weyda ee dhaartaas iyo caddaynta xaqa la caddeeyey ku qanci weyda, aakhare waxaa ugu horreeya ciqaabka meesha ku sugaya naftii loo taag waayey ee adduunka waxba geli waayeen. Ciqaabka halkaa uga horreeya waxay tamaniyi doonta haddiiba ay heli lahayd waxa ciqaabkaas yani intuu leegyahay, suu wen yahay. Hadduu qofkaasi heli lahaa adduunyada waxa xoolo yaallo oo dhan, haddii la siin lahaa callaala waxa adduunka xoolo yaalla isku wada dar, mood iyo nool, waxa hanti yaalla adduunka haddii isaga la siin lahaa, wuxuu aqbali lahaa inuu isku furto waxaasoo dhan inta laga qaado inuu cadaabkaa ka badbaado. Yacni waxa cadaabkaas cadaab uu qof aqbali karo oo qaadan karo, iska xejin karo, xamili karo marnaba ma ah, wax la suuraysan kara maaha. Waaya oo haddiiba uu helo, ka soo qaad fardan wa taqdiiran, naf ka mida nafahaas Ilaahay dulmiday ee addoommaha dulmiday ee loo taag waayey, haddiiba aakharo uu helo wax alla waxa hanti adduunka taalla haddii gacanta laga geliyo oo uu soo tubo oo uu yidhaahdo waan isku furanaya, waxaan oo dhan ha layga qaato, bal fardan wa taqdiiran ma laga aqbalaya? Ya ma laga aqbalaya? Maya. Oo inagii ku soo marray suurat Alcimraan baynu ku soo marray, ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Xatuuba xataa Marka xataa hadduu wax kasta keena laga aqbali maayo. Taa waxaaba ka sii horaysta, horta ma heli karaaba, isagaaba qaawanoo cagacad ya wax alla wuxuu hayaaba ma jirto, xaguu ka keeni? Hadduu xataa helana laga aqbali maayo si uu cadaabkaas uga baxsado. Marka meesha waxa yaallaa wax sahlan maaha, Ilahay naga badbaadiyo. Waxaynu ka qaadanaynaa Qur-aanku inuu nicmo yahay. Qur-aanku waa nicmo, nicmo cagaagta wey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mawcida, waa waano, wax dadka lagu waaniyo oo dadku ku waana qaataan oo dadku ku hanuunaan wey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay hudan, hanuun, waa yahdii lilatii hiya aqwam, addoommaha ayuu hagayaa, toosinayaa, masaalixdooda aakhiriya adduunba u tilmaamayaa. Qofkii markaa Qur-aanka qabsada ee bartee ku camalfalay akhrista waa ku liibaanaya, waa ku badbaadaya. Waxaa lagu tilmaamay shifaa, shifaa daawo wey. Qur-aanku dadka wuu daweeyaa. Nin baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi laabta ay xanuunaysa, laabtaan ka cabanaya, sida riwaayaad ku soo arooreen. Markaasuu yidhi calayka bilqur'aan, qur-aanka akhriso. Midna wuxuu yidhi dhuuntaa layga hayaa, markaasuu yidhi qur-aanka akhriso, qur-aankaa ku daweynaye. Marka qur-aanka inaad akhrisato oo shifaa iyo daawo u niyooto oo inaad ku tufto, biyaha cabto, waa daawo wey. Jidhka cudurrada xisiga ahna waa daweynaya, kuwa macnawiga ah ee qalbiga ku dhaca, shakiga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo waswaaska iyo waxaasoo dhan wuu daweynaya. Shifaa wey, naxariis wey, naxariis weeyaan. Laakiin intanoo dhanba wuxuu u yahay waxaa ka helaysa ciddii ka doonata dee. Hudan wahudan wa raxmatun hee lilmuminiin, lilmuminiin. Aalimiinta iyo gaalada miya? Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Suura Tooba inay ku soo marray in la leeyahay ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum he rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Marka waa saas, cidda hanuunka ka helaysa ee dawada ka helaysa ee naxariista ka helaysa ee mawcidada ka helaysa waa mu'minka rumeeye aaminay wey. Ama kii kale khasaaro muu ka sii faa'iidaya. Ayib, waxaynu ka qaadanaynaa aayaadka jariimada ay leedahay Ilaahay oo lagu been abuurta, dembigeedu suu culus yahay. Oo iftiraagii iyo been abuuradkii ay Ilaahay ku samayn jireen waxaa ka mid ah xoolihii iyo risqigii Ilaahay ku risiqay ayay qaybna xaaraan ka dhigayaan, qaybna xalaal ka dhigayaan. Suuratu Ancaam waa inay ku soo marray aakhirkeeda, muxaramu lidukuurina ma fi butuuni, waqaaluu ma fi butuuni hadihi alancaami khaalisatu lidukuurina wamuxaramun cala aswaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Soomayna soo marin? Xoolahaasay beerta u soo go'aysa ayay qaar xaaraan iska xaaraamaynayaan oo shayaadiinta iyo jibanka siinayaan iyo sanamyada, qaar waa xalaal odhanayaan. Xoolaha ay haystaan geel iyo adhiga ayay qaar xaaraan ka dhigayaan, qaar xalaal ka dhigayaan, iyaga oo sheegaya in waxaas Alle xaggiisa ka yimi. Ilahay bay u nisbaynayaan taxriimka iyo taxliilka. Taasaa la leeyahay allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. War ma Ilaahay baa idiin fasaxay arrinta mise Ilahay baa ku been abuuranaysa? Ilahay baa ku been abuuranaya. Oo talow Ilaahayna lagu been abuurtay miyay sahlan tahay? Wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib, ya maa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Ciqaabtoodu ma sahlan, aad baa ciqaabtoodu weynta. Aayaadkan waxaynu ka qaadanaynaa ixaatatu cilmi illaahi subxaanah, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisu suu waxa weeye saan waxba wax ka baxayaa u jirin. Makhluuqaadka koonka ku nool, samaawaadka waxa ku dhex nool iyo dhulalka waxa ku dhex nool iyo waxa u dhaxeeya iyo addoommuhu waxay samaynayaan iyo waxa xataa ay ku fekerayaan ee qalbigooda ku jira, Ilaahay quraanjada kuwa ugu yaryar wax la egi kagama qarsoomi karo fi lardi walaa fi samaa. Isku sibuu u ogyahay. Ogaanta Ilaahay uu ogyahay waxa dhow iyo waxa dheer waa isku mid. Ogaanta Ilaahay uu ogyahay waxa weyn iyo waxa yar waa isku mid, liannahu cilmiga Ilaahay ma xadidna. Adiga cilmigaagu waa xadidan yahay, saa darteed wixii ku dhowna waad arki kartaa, waxa kaa dheerna ma arki kartid. Socaynkaa ma aha? Wixii sanqadha meel dhow kaaga baxaysa waad maqli kartaa, laakiin wixii meel fog ka sanqadhaya ma maqli kartid. Ilaahay cilmigiisa iyo basarkiisa iyo samiciisu xuduud ma laha, ma xadidna. Saa darteed waa isugu mid. Meel kasta waxa dhulka toddoba dhul waxa ka hooseeya iyo waxa kor ka saaran Ilahay isku sibuu u ogyahay, waxba Ilahay kama qarsoon. Taa macnaheedu waxa weeye Ilaahay waa idin ogyahay, xaaladii dhanna waa la socdaa, acmaashiinoo dhan waa la socdaa, waana idinka abaalmarinaya.
Hidaayaadkaasinu aayaad ka qaadanayna. Allah wuxuu yidhi subxaana wayastanbi'uunak, way kaa war dalbayaan. Istimbaagu waxa weeye talabu naba baa la yidhaha. Wayastanbi'uunak, way kaa war dalbayaan. Maxay ku odhanayaan? Axaqun, run miyaa, huwa bacfigu, qiyaamuhu run miyaa? Qul waxaad tidhaahdaa ii haa. Kelmaddaa ii bimacnaa nacam wey. Ii haa, wa Rabbii baan ku dhaartay, innahu isagu la xaqun, run wey. Waxay yidhaahdeen afar tawkiid baa ku jira jumlada. Wa Rabbii, horta iida lagu bilaabay hore waa xarf ihbaat wey. Wa rabbiina waa qasam, waa dhaar. Innahu nuuntaa shidan, innadaasina xarfu tawkiid wey. La xaqun laamta ku jirtaana iyana waa min xuruufi tawkiid. Jumladoo ismiyaahina waxay faa'iidanaysaa ina tawkiid bay faa'iidanaysaa. Intaasoo dhan la isku daray waa tawkiid, adkayn la adkayn. Innahu alxaq, waxaasoo dhan waa adkayn wey, run weeye. Wamaa antum, mana tihidin idinku, bimucjiziin, kuwa ka fakan kara ciqaabka Ilaahay. Wuu idiin imanaya, waana run, mana baxsan kartaan. Waxaad samayn lahaydeen ka fikera wey. Walow anna likulli nafsin, naf walba hadduu sugnaan lahaa, naftaasoo dalamat, dulmi fashay, maa fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan oo hanti iyo maala, laftadat, way isku furan lahayd, bihi isaga. Ha layga qaado waxanu halisiida ay odhan lahayd. Wa asaruu, waxay siraystaan oo qarsadaan, annadaamata, qoomamada ayay maalintaa qarsanayaan. Markay hoogga iyo jabka iyo halaagga arkaan, xasrada iyo murugada ayay qarsanayaan. Lamaa ra'w, markay arkaan, alcadaaba, cadaabka markay arkaan. Wa qudiya, waa la kala xukmiyaa, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ayaa lagu kala xukminaya. Daalimiintii iyo madluumiintii baa la kala xukminaya, ahlulxaqi iyo ahlu baatilkii, mukhtalifiintii oo dhan. Walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Alaa hooyahay baraaruge, ina lilaah, Ilaahay uunbaa iskale keligii, maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex sugan, iyo walardi, dhulalba. Alaa hooyahay, ina wacda Allah, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, run weeye. Waxa Ilaahay yaboohay waa run ee ballan qaaday. Walaakina akarahum, hase yeeshee gaalada badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Waa kuwa axaqun huwa la soo taagan. Huwa Alle yuxyii, wuu nooleeyaa cidduu doono inuu nooleeyo, wa yumiitu, waa dilaa cidduu doono inuu dilana waa dilaa, wailayhi, isaga xaggiisuunbaa, turjacuuna, laydiin soo celinayaa. Marka Ilaahay haddaba wax alla wixii noolla isagaa nooleeyey, wax alla waxaa dhimanayana Ilaahay isagaa dilaya. Bacfiga iyo soo saarkuna dee waa noolayn uun, wax weynba maba ahaba. Huwa yuxyii wa yumiitu wailayhi turjacuun. Waxaan aad la yaaban tihiin axaqun huwa aad leedihiin waa wax Ilaahay maalin walba uu sameeyo, oo Ilaahay waxna waa kaa noolaynaya, waxna dilaya, garanaysaa. Marka waxaad qariibsataanba meesha ma yaal. Yaa ayuha nnaasu dadu, qad jaa'atkum, waxaa idinka timi, mawcidatun, waana ayaa idinka timi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa. Marka jaa'adaynu min rabbikum taa ku tacallujinay. Waxaad kaloo samayn kartaa min rabbikum inaad mawcidada ka sifayso. Marka laqmada waxay noqonaysaa: yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timi, mawcidatun, waano, waanadaasoo min rabbikum. Markaa mawcidadanu ka sifaynayna, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay. Wa shifaaun, daawo ayaa idiin timi, iyo maaragtay shifaa, shifaagaasoo limaa fi suduuri, laabaha waxa u saaxiiba shifaynaya oo daweynaya. Wahudan, hanuun baa idin yimi, iyo waraxmatu, naxariis, kaasoo lilmuminiin, kuwaasoo lilmuminiina, muminiinta uunu sugan, kuwaasa ka faa'idaysanaya. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaah liyafraxuu, ha ku farxaan muminiintu, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, deeqdiisa, iyo wabiraxmatihi, naxariistiisa ha ku farxaan. Culimmadu fadliga Ilaahay waxay ku fasireen waa islaamnimada iyo Qur'aanka wey. Qur'aanka ha ku farxeen wey. Waxaynu ka qaadanaa qofku Qur'aanka inuu jeclaado oo uu ku farxo, nicmo Ilaahay siiyey oo u soo dejiyey uu arko ayaa loo baahan yahay. Bifadli illaah, ila Qur'aanka aayadda hore ka soo warramaysay, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisaas iyo deeqdiisaas ha ku farxaan, iyo biraxmati, naxariistiisa. Fabidaalika, kaas, falyafraxuu, ha ku farxeen, huwa isaga ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay uruurinayaan, waxay addoommuhu ku daalayaan, labaatanka cidoodba kaga dhaleedana adduunka. Waa idinkaa ku farxa. Markaad xoogaa hantiyii ku soo gasho, amaad guri dhisato, amaad gaadhi iibsato, amaad guursato, markaad eegtaba waad ku yara faraxdaa oo ishaad la sii raacdaa. War Qur'aankaa ka mudan.
Qur-aanka ka awlaysan, huwa khayru mima yajmacuun. Waxa aad uruuriseen ee aad ku faraxsan tihiin, qur-aankaa ka mudan inaad ku farxdaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal iiga warrama, maa wixii anzala allaahu alla uu idiin soo dejiyey, lakum idinka, oo min risqin, risiq Ilaahay ah, oo fajacaltumaa ka yeesheen, minhu isaga, xaraaman, xaaraam, mid xaraam ah, iyo xalaalan, mid xalaala aad u kala qaybiseen. Bal arrintaa ka warrama. Qul waxaad tidhaahdaa: Allah, waa allaahudii oo hamsatulistifhaam xagga hore laga geliyey. Allaahu alle miyaa adina lakum, idiin idinay arrintan, amse cala Allaahi, alle korkiisa, taftaruuna, ku been abuuranaysa? Ta dambaa runa, Ilaahay bay ku been abuuranayaan. Oo talo maxay Ilaahay ka filayaan kuwaas Ilahay ku been abuurtay? Marka waxaad iska ilaalinaysaa Ilaahay waxaadan hubin ha u tiirinin. Waxaadan Ilaahay hubin ha u tiirinoo ha odhan waxaasi waa xalaal ama waxaasi waa xaaraan adoon cilmi sugan haynin. Ya waad iska ilaalinaysaa. Wamaa dannu aladiina, kuwii malahooda waa maxay, yaftaruuna, ku abuuranaya, cala Allaahi, alle korkii, alkadiba, been, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ina Allaha alle laduu fadlin, deeqid midu saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka uu deeqo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadku waxay haystaan oo dhan saw Ilaahay ma siinin, min risqin wa sixatin wa amnin wa salaamin wagayri dalik, walaakina akarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yashkuruun, Ilaahay ka shukriyi maayaan, Ilaahay u shukriyi maayaan. Nicmadaa Ilaahay siiyey, deeqdaa Ilaahay ku garan maayaan, wayba kusii kufriyayaan. Wamaa takuunu, ahaan maysid, fii sha'nin, arrin gudihii, wamaa tatluu, akhriyi maysid, minhu, alle xaggii ka akhriyi maysid, min qur'aanin, wax qur'aanah, walaa tacmaluuna, samayn maysaan, min camalin, wax camalaba samayn maysaan dadyahow, ilaa kunnaa, waxaanu nahay, calaykum, korkiinna, shuhuudan, kuwa ka markhaatiyahoo la socda. Allah subxaana wa tacaalana si dhow buu ula socdaa oo waa arkaayo, waa maqlayaayo, waa ogyahay wax kastoo samaynaysaan. Malaa'igtii Ilaahayna dee waa qoraysa. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna he maa tafcaluun. Id tufiiduuna, id goor ayaanu markhaati ka nahay, xataa mar dambe waxay ogaanayaan waxa Alle ogaanaya maaha. Id goor ayaanuba goobjoog ka nahay, markhaati ka nahay, tufiiduuna, aad mukhuuraysaan, fiihi, camalka dhexdiisa. Wamaa yaczubu, kama qarsoomaba, intaasoo keliya maahe, kamaba qarsoomo, can rabbika, Rabbigaa kama qarsoona, min mithqaali daratin, quraanjata u yar wax la-eg, fil ardi, dhul dhexdii, walaa fi samaa'i, iyo cirka toonna kagama qarsoona. Walaa asqara, wax ka yari ma jiro, min daalika, kaa la soo sheegay, walaa akbara, iyo wax ka weyni toonna maba jiro, ilaa fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin, cad. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa hooyaay, ina awliyaaa Allah, Ilaahay kuwa xiga, kuwa Ilaahay xiga ee u dhow, kuwa Ilaahay u dhow, laa khawfun, cabsii ma ahaanin, calayhim, korkooda, walaa hum, mana aha iyagu, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonaya oo murugoonaya. Aladiina kuwii weeye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa dhowrsado is-ilaaliya. Lahum, waxaa u sugan kuwa, albushraa, bishaarayn baa u sugan, fi lxayaati addunya, noloshan addunya dhexdeeda loogu bishaareeyo, iyo wa fi laakhirati, aakharaba. Laa tabdiila, bedelidi uma sugnaanin, likalimaati illaah, Ilaahay kelmadihiisa iyo yaboohiisa wax bedeli karaa ma jiro. Daalika, kaas, huwa, isaga unbaaba, alfawzu, liibaantii iyo guushii ah, alcadiimu, weynaa. Walaa yaxsunka, yuu ku murugo gelinin, qowluhum, hadalkoodu. Halkaasaad ku joogsanaysaa. Hadalkooda, hadalladooda xunxunay ku odhanayaan yuu ku murugo gelin. Maxaa yeelay ina alcizata, halabada iyo cizadu, lilaahi, alle unbay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Huwa alle assamiic, alla maqlid badan weeye, oo alcaliimu, cilmi badan. Alaa hooyaay, baraaruge ee, ina lilaah, Ilaahay keligii baa iska leh, man fi samaawaati, cirar waxa ku dhex sugan, makhluuqaadka cirarka ku dhex sugan, waman fi lardi, iyo makhluuqaadka dhulalka ku dhex sugan. Wamaa yattabicu, raaci maayaan, aladiina, kuwa, yadcuuna, caabudaya, min duuni illaahi, alla sokadii kuwa caabudaya ma raaci maayaan, shurakaa'a, kuwa Ilaahay wax la leh oo Xaqiiqo runa ma raacsana. In yattabicuuna, raaci maayaan, ila danna, male mooyaane wax kale raaci maayaan. Wa in hum, iyagu ma aha, ilaa yakhrusuun, ilaa yakdibuun, been kuwa sheegaya mooyaane wax kale ma aha. Huwa alle, Allaha xaqa ah ee runta ahi, alladii kii weeye jacala idiin yeelay lakum idinka alleyla, habeenka idiin abuuray, litaskunuu, saaad ugu xasishaan, fiihi, dhexdiisa, wannahaara, maalintana idiin abuuray, mubsiran, xaal uu yahay mid iftiina oo dhexdiisa wax la arkayo. Inna fii dalika, kaas habeenka noocaas iyo maalinta noocaasa waxaa ku dhex sugan la aayaatin, aayada ayaa ugu sugan, ayo liqowmin, cid, yasmacuuna, wax maqlaysa, cid walba ma aha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada Allah, alla wuxuu yeeshay, waladan, ilmo. Subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan waxaas. Huwa alle alghaniyu, mid deeqtoon oo hodana weeye. Lahu, waxaabuu leeyahay oo u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan idaylkii, wamaa fi lardi, iyo dhulalka waxa ku dhex sugan dhammaantii. In cindakum, agtiinna kuma sugna, min sultaanin, wax xuja, wax daliila, wax daliila arrintaa uma haysaan, bihaada, arrinkaas wax daliila uma haysaane. Ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaan, cala Allaahi, alle korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn? Ma waxaydnaan ogeyn baad Ilahay u tiirinaysaan? Qul, waxaad tidhaahdaa, ina aladiina, kuwa, yaftaruuna, abuuranaya, cala Allaahi, alle korkiisa, alkadiba, been, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan, kuwaasi liibaani maayaan. Mataacun lahum, waxaa u sugnaaday mataacun, raaxayn, fi dunya, adduunka dhexdiisa. Uma dabeetana ilayna, xagga yagunbuu ahaaday, marjicuhum, laabadkoodu xagga yaguu ahaaday, xagga yagunbay usoo laabanayaan. Uma dabeetana nudiiquhum, waxaanu dhadhansiinaynaa, alcadaab ashadiid, cadaab daran ayaanu dhadhansiinaynaa, bimaa kii daraaddi ayaa lagu dhadhansiinaya, kaanuu ay ahaa, yakfuruuna, kuwa gaalooba. Hidaayaad badan baa ku jira aayaadkan iyo axkaam. Hidaayaadka waxaa ka mida, waxaa jira dad la yidhaahdo awliyaa ullah, Ilaahay awliyadii weeye. Awliya macnaheedu waa jamcu weligo, weligana waa qariibka, waa kuwa Ilaahay u dhow. Ilaahay bay u dhowaadeen. Oo Ilaahay maxay ugu dhowaadeen? Wixii daaco ah ee cibaado ah ee Ilaahay farayna way la imanayeen, wixii munkar iyo xaaraan ahee Ilaahay reebayna way ka dheeraanayeen. Taa markay sameeyeen waxay noqdeen kuwo Ilaahay u dhow, ahlullaahi bay noqdeen, awliyaaullaahi bay noqdeen. Marka maxay heleen? Dee bishaarooyinkaas aayaddu sheegayso, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwo aakhare walbahaarsan oo cabsanaya ma aha, kuwa tiiraanyaysan oo murugaysanna ma aha. Waxay ka bedelan yihiin aayaadkii hore qoladaynu ku soo marray, walow anna likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bih waasaruu nadaama lama ra'w alcadaab waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Qolada asaruu nadaama, qoomamo iyo walbahaar iyo murugo iyo tiiraanyo intay la ekayd ayaa lagu soo ururinayaa qolada gaalada ah. Qolyahanna maba ogaba, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waa iska faraxsan yihiin iyagu, ma murugaysna, ma cabsanayaan, bal cabsi iyo murugo daaye, lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakharaba. Adduunka hadday joogana waa loo bishaaraynayay. Oo qofku markuu mu'min toosan yahay, mu'min toosan markuu yahay oo daacaysto oo cibaadaysto oo Alla ka cabsado oo uu akhriyo aayaadka iyo Qur'aanka ku soo arooray ee ammaanaya, qofka sameeya waxa uu samaynaya wax lamida waa farxaya, sacaanka ma waa bishaaraysanaya, qalbiga ayuu ka qoyaya. Lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira, aakhirana bishaaradaasaa uga horaysa. Dadka awliyaa ullaahi baa la yidhaha. Tola waayo aayaddu inay inagu malmalaynaba kama tegin, iyadaa caddaysay. Mumin weli haddaad doonayso, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kaas bas, intaa keliya. Ilaahay bay rumeeyeen, Ilahayna waa ka cabsadaan. Xaqa ayay rumaysan yihiinoo waa mu'miniin, Ilaahayna way ka cabsadaan. Maxay kaga cabsadaan? Biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahi. Intaa haddii laga helo adigaa weliya, meel kale ha ka eegin.
Haddaad uun tidhaahdo hebel sheekhaasi waa sheekh weliya, kaasina waa sheekh weliya, bal dadka qaar xayawaanada qaar weli u yaqaaniino, bahalkan galaydhka iyo maska iyo bahalaha qaar ay yidhahdaan waa awliye Ilaahay, sax maaha. Kuwaasi waaba mukallafiinba maaha, waa xayawaan jamaadaad weeye. Qaar baa waxay aaminaan dhagxanta, dhagax qaar, dadka qaar baa dhagxanta qaar ka mida intay soo qaataan yidhahdaan waa dhagax weliya, yidhahdaan dhagax weliya, dhagax weliya. Halkaas caqiida xumadu waxaa laga yaabaa qofku dee qoladii reer Fircoon markii ay ka soo baxeen dibiga intay samaysteen caabuday, soo garan maysid. Shaydaanku waxa weeye qofka si yar buu xaqa u baalmarin karaa. Waxa ugu muhiimsan ee shaydaanku ku dadaalo qofka inuu ka qaldana cibaadada ugu muhiimsan, caqiidada ugu muhiimsan. Shaydaanku inuu cibaadada kaa fasahaadiyo iyo inuu caqiidada kaa fasahaadiyo, wuxuu jecel yahay maxay? Inuu caqiidada kaa fasahaadiyo. Maxaa yeele haddii caqiidadaadu fasaado, cibaadana ku saxmi mayso. Marka caqiidadu kaala dagaalamaya. Dadka qaar marka wuxuu ku qanciyey dhagax yaroo meel buur laga soo qaaday in laga aamino inuu yahay weli awliyada Ilaahay ka mid halkaas, soo ma aragtid? Marka aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, awliyaadka, awliyadaa suuraddu way inoo caddaysa aayaadku. Waxay aayaadku inoo caddeeyeen mushrikiinta ah ee Ilaahay wax la wadaajinaya, cibaadada la wadaajinaya Ilaahay khayrkii, waxaanay caabudayaan ma wax Ilaahay wax la laho runaba? Maya. Arrintaasay aayaadku ku dheeraadeen. Wamaa yattabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shuraka. Waxaa Ilaahay ay la caabudayaan ee la baryayaan ee la magangelayaan wax Ilaahay wax lale maaha. Shuraka xaqiiqo ah oo Ilaahay sheer kula jira, sheer kula ah samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex sugan iyo cibaadada sheer kula ah ma aha. Haddaa maxay? In yattabicuuna ila danna, malay ku nool yihiin. Wa in hum laa yakhrusuun, been iyo qiyaas ayay ku nool yihiin. Waa la soo celceliyey markaa, alaa ina lilaahi man fi samaawaati waalard huwa aladii jacala lakum alleyla lahu maa fi samaawaati walard. Waxaasoo dhan waxa weeye koonkan Ilaahay baa keligii abuurtay, keligii baana maamula, keligii baana iskale, cilla lihina ma jirto. Marka waxaas ay caabudayaan wax Ilaahay wax lele maaha. Taana far waaweyn baa lagu dhigay, waa la caddeeyey. Waxaa aayaadku inoo faa'iideeyeen sidoo kale burin la buriyey, si adag loo buriyey caqiidadii baadilka ahayd ee ay aaminsanaayeen gaaladii xilligaas nebiga dee ka soo horjeeday, oo hadday yihiin yahuud iyo hadday yihiin nasaare iyo hadday yihiin mushrikiintii carbeedba, intuba waxay isku waafaqsanaayeen Ilaahay in loo tiiriyo ilmo. Qaaluu ittakhada Allaahu walada yay isku waafaqsanaayeen. Oo waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah, waqaalat alnasaara almasiixu ibnu Allah. Yahuudina waxay lahayd Cusayr waa wiil Ilaahay dhalay, nasaarana waxay leedahay Masiix waa wiil Ilaahay dhalay. Mushrikiinta carbeedna dee waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum waysaluun. Waxaasaa meeshan la burinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex daliil baa lagu buriyey sheegashada baadilka ah. Daliilka koobaad, subxaanah baa laga bilaabay. Subxaanah, Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, laa'iqu ma aha, maba geeyaba Ilaahay inuu ilmo dhalo, wax u cuntama maaha. Ilaahnimo iyo in wax la dhalaaban isqaadan karinba. Marka koobaad subxaanah. Waa daliilka labaad, huwa alghaniy. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay alghinaa'u almutlaq, haninimo dhammaystiran. Qof wax dhala oo xaas u baahday oo islaan u baahday oo ilmo dhalay waa daciif, miskiin baahan wey. Ilaahayna ma baahna, Ilaahay waa alla deeqtoonoo haniya. Taasina waa daliil kale oo ka hor imanaya in Ilaahay ilmo leeyahay, ka hor imanaya. Ilaahay uma baahnaba ilmo. Ilaahay wax ilmo u baahnaa dee wax baahan. Daliilka saddexaad, lahu maa fi samaawaati walard. Ilaahay cir iyo dhul makhluuqa joogaba isagaa iska leh, isagaa mulkigooda leh. Mulkiga iyo dhalidduna waa iska soo horjeedaa, isma qaadan karaan oo lama kulmin karo ama lama heshiisiin karo. Labadan shay waana isdhaleen waana isleeyihiin, ma dhici karto. Mithaal ahaan, iminka qofku haddii uu ay gacantiisa soo galo asalkiisii ama faraciisii, aabbihii ama ilmo uu dhalay oo addoona haddii laga iibiyo.
Ama loo hiibeeyaba, saacaddaa uu gacantiisa soo galayay uu ku soo wareegay buu hore ka xoroobaya. Yactiqu calayhi mubaasharatan, xataa xor baa tahay uma baahna. Yacni qofka haddii aabbihii oo addoona laga iibiyo maalan, ama ilmihiisa oo addoona laga iibiyo, say ku dhacdayba, markuu saa mulkigiisa u soo galo ayuu xor ku noqonayaa. Maxaa yeele waxaan is aqbali karaynin shaygan anaa iskale, anaana dhalay, ma dhici karto. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala koonkao dhan isagaa leh, isagaa abuurtay, isagaa mulkigiisa leh. Inuu markaa qaar ka mida ilmo u noqdaa waa waxaan suuragal ba ahayn, ma suurogeliso. Ta afraad, ilmaha waxaa loo dhalaa, waxaa ilma dhala cid ka baqaysa inqiraad iyo dabargo ayaa ilma dhasha, si aanay u dabargo'inoo cidi uga dambayso. Dee Ilaahay ma dabargo'ayo mana dhimanayo. Saa darteed baahidaas ma qabo idinku aad qabtaan. Adiga waxaas leedahay yaad dabargoyne, yaad goblamine, waxa kaa hadhaan Ilaahay baahidaas taana ma qabo. Intaasoo xujaa markii loo dhiibay ayaa iyaga la yidhi maxaad haysaan? Intaasoo daliila ayaa la yidhi in cindakum min sultaanin bihada. Taasoo daliilihii waxay tusinayaan waxaad sheeganaysaan inuu baadil yahay. Bal idinku waxaanaad sheeganaysaan daliil aad ku sugtaan ma haysaan? Maya wey, Ilahay baad ku been abuuranaysaan. Haddaba waxaad ogaataan, qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Qaacidada qabsada. Alaa hooya, ina awliyaa Allah, Ilaahay kuwa u dhow, laa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim korkooda, walaa hum mana aha iyagu yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya murugoonaya ma aha. Aladiina kuwii weeye aamanuu, awliyadaasay sifakata laga sifaynaya aladiinada, aladiina kuwii weeye aamanuu xaqa rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada oo ka dhowrsada. Lahum waxaa u sugnaaday albushra, bishaarayn loo bishaaraynaya ayaa u sugnaatay filxayaati dunya, noloshan adduunyo, noloshan hoosaynta badan dhexdeeda, iyo wa fil aakhirati aakharaba. Laa tabdiila, bedeladii uma sugnaanin, likalimaatillaah, Ilaahay kelmadihiisa, kelmadaha Ilaahay oo wacdigaas iyo yaboohaas qoladan loo yaboohayna ka mid yahay, cid bedeli kartaa ma jirto. Saasaa ballantaasi u fulaysaa weeye. Daalika kaas, bishaaradaas iyo liimaantaas ayaa alfawzu liimaantiya alcadiimu weynaanta badnayd weynayd. Walaa yaxsunka, yuu ku murugo gelinin, qowluhum ereygooda iyo hadalkooda yuu ku waqfi taama weeye. Jumladan dambe maquululqowlkii ma aha, waabaad aragtaa inay isdiidan yihiin. Walaa yaxsunka, yuu ku murugo gelinin, qowluhum hadalkooda oo hadalladooda ay leeyihiin lasta mursalan iyo innaka la majnuun iyo waxaas yuu ku murugo gelinin. Xaqiiqadu waxa weeye ina alcizata, adkaanta iyo qalabadu, lilaahi alluun bay u sugnaatay, jamiican dhammaanteed Ilaahay baa qalabada iyo guusha iska leh. Huwa Alle assamiic, Allah maqlidda badan weeye, alcaliimu cilmiga badan. Marka mar hadduu og yahay oo maqlayo waxay ku hadlayaan nimanka, waa la ciqaabi doonaa, waxba adigu ha murugoonin. Alaa hooyaay baraaruga ee inna lilaah, Ilaahay keligii waxaa u sugan man khabarkaa la hormariyey xasri buu faa'iideeyaa. Waxaa la yidhahdaa taqdiimu maa xaqahu taakhiir yufiidu alxasra ayaa la yidhahdaa. Soo hormarin la soo hormariyo wixii xaq u lahaa in la dambaysiiyo wuxuu faa'iideeyaa xasri iyo koobid buu faa'iideeyaa. Marka khabarkana dee xaqiisu waxaa in dib loo dhigo. Alaa hooya, ina lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii baad odhanaysaa marka, man fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka ku sugan, iyo waman fi lardi, dhulalka makhluuqaadka ku sugan, intaba Ilaahay baa iska leh keligii, oo ku waxanay la caabudayaan malaa waxba lama laha. Wamaa yattabicu raaci maayaan, wamaa yattabicu, wamaa waxa dheh, wamaa yattabicu raaci maayaan, aladiina kuwii raaci maayaan, yadcuuna caabudayay, min duuni illaahi alla sokeeyey kuwii wax caabudayay, shurakaa'a, kuwa allala waxlala ma caabudayaan wey, ma raacsana. Waxay caabudayaan wax Ilaahay waxlala maaha. Markaa qaacidadaasaad ka duulaysaayo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa le, cidna lama laha. Mar haddaan koonkan isagii leeyahay cidna aanay lelahayn, haddee cibaadana cid lama laha. Waa saas, waaba simbalba waaya. Shuraka in yattabicuuna raaci maayaan ila danna, mala mooyaane wax kala raaci maayaan. Wa inhum iyagu maaha ilaa yakhrusuun, been kuwa sheegaya mooyaane wax kale ma aha. Oo Ilaahay bay nooga shafeeco qaadayaan, Ilaahay bay wax la leeyihiin, maamulkay wax ku leeyihiin, waa been wey. Huwa Alle alladii allihii weeye jacala idin yeelay lakum idinka alleyla, habeenkii idiin abuuray, litaskunuu saaad ugu xasishaan fiihi dhexdiisa, u seexataan oo u nasataan oo u degtaan oo u Wannahaara, maalintiina uu idin yeelay, mubsiran, xaaluu yahay mid iftiimaya oo wax la arkayo, si aad u ceeshtaan, u shaqaysataan, u soo baxdaan. Soo maarat habeen isu bixaysa ka waran gudcur, habeen isu bixaysa haddii 24-ka saacadba ay habeen tahay, soo nolosha iyo raadinta biilkuba soo kuguma adkaadeen? Waa caynkaas. Ama habeen isu bixaysa laga dhigo ama maalin isu bixaysa laga dhigo. In jacala alleyla sarmada inoo soo sac, waa arki doonaa. Inna fii dalika, kaa waxaa ku sugan abuuridda labadaas sidaa loo kala abuuray, waxaa idinku sugan la aayaatin, aayaad iyo xujooyin cadcad, liqowmin qolay ugu sugan yihiin, yasmacuuna, wax maqlaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada Allah, alla wuxuu yeeshay, waladan, ilmo. Subxaanah, Ilaahay waa ka hufan yahay arrintaas, waa laa'iq ma aha, ma istaahilo. Huwa alle alghaniy, alla hodana wey, deeqtoon. Lahu, wuxuu iskaba leeyahay, maa fi samaawaat, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. In cindakum, agtiinna ma aha, min suldaanin, wax daliilihi agtiinna ma aha, bihada, arrinkaas waxaad sheeganaysaa wax daliila uma haysaan. Ee ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaan, cala Allaahi, alle korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn. Alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waa kabiira min alkabaa'ir. Qul, waxaad tidhahdaa, ina aladiina, kuwa, yaftaruuna, abuuranaya, cala Allahi, alle korkiisa, alkadiba, beenta, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Lahum, waxay leeyihiin, mataacun, raaxayn. Marka waxaa lagu sheegayaa haddaad aragto kuwa Ilaahay ku been abuuranaya, Ilaahay ku gaaloobay oo adduunyada iska dhaqan, haddaad aragto wax weyn hamoodin. Mataacun fi dunyaa uma ilayna marjicuhum. Soo ma aragti? Mataacun lahum waxay leeyihiin, Qur-aankaaba kuu sheegay inay tan helayaanoo adduunka waa la iska siinaya, leanno adduunku Ilahay agtiisa ayaanu qiimo ka lahayn. Lahum waxaa u sugnaaday mataacun, raaxayn, fi dunya, adduunka dhexdiisa loogu raaxeeyo. Laakiin maxaa ka dambeeya? Uma dabeetana ilaynaa, xagga iyagunbuu ahaaday, marjicuhum, laabadkoodu xagga iyagunbu, xagga iyaga usoo noqonayaan. Markay soo noqdaanna, uma dabeed nudiiquhum, waxaanu dhadhansiinaynaa, alcadaab ashadiida, cadaabka daran ayaa la dhadhansiinayaa, bimaa kii daraaddii iyo sababtii kaanuu ah yakfuruuna, kuwa gaalooba. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta.